Taariikhdu waa 7dii Agoosto, maalin ka mid a maalmaha. Gabadhan oo lagu magacaabo Vanessa Malket waxay si degan uga soo baxday gurigeeda, waxayna qorshaynaysay in ay soo booqato hooyadeeda, intaa kadibna ay dib ugu soo laabato gurigeeda. Waxay ku wargelisay hooyadeed inay kusoo wajahan tahay, islamarkaasna ay doonayso maanta inay la soo joogto, balse Malket gebi ahaanba waa la waayay, jaani cirib meel dhigtay. Soo dhawaada saaxiibyaal, mar kale kulanti wacana. Waxaan ka codsanaya intaan muuqaalka gudagelin inaad muuqaalka la gadhaadaysiin, shirgariya channelkan aan kusoo biira. Fadlan booqo YouTube-ka, saara qaybta kore ee profilka, waxaad ka heli doontaa sheekooyin aad u xiiso badan. Kiiskiina maanta ayaa ah kiis aad u xanuun badan, islamarkaasna ka dhacay gobolka Michigan ee dalka Maraykanka. Gabadhan wax lagu magacaaba Molket waxay ka soo baxday gurigeeda, waxayna ku wajahneyd booqashada hooyadeeda oo u jidhay muddo saacado ah. Qiyaastii saacaddu waa 11kii subaxnimo ama 5 saac oo duhurnimo. Vanessa Malcot waxay u jeesatay dhinacaas iyo guriga hooyadeeda, balse maamada oo sugaysay ayaa waxay weysay gabadheeda, waxayna isku dayday inay la xiriirto, balse waxay ku warheshay in nambarkeeda gebi ahaanba uu dansan yahay amama gebi ahaanba aan la heli karin. Intaa kadib waxay u malaysay in ay la kulantay waxyaaba yaryar, islamarkaasna ay maanta ku khasbanaatay inay joogto. Saacado kadib hooyada Malcot waxay dareentay in wax qaldan yihiin, maadaama gabadheeda aysan soo wicin, islamarkaasna aysan u imaanin. Intaa kadib waxay tugtay booliiska, waxayna ku wargelisay inay la'dahay gabadheeda oo saacado kor kusoo wajahneed, balse nambarkeedina uu dansan yahay oo ay la'dahay meelay ku dambeysay. Kalkii hore booliisku waxay u malaynayeen in ay xaalado dabiici ay tahay, balse waxay tegeen gurigeeda. Wuxuu ahaa mid caadiya, islamarkaasna ay dhibaato ka muuqanin, oo wuxuu ahaa guri hagaagsan. Booliisku waxay bilaabeen baaritaan deg deg oo ay ku raadinayaan Vanessa Malcot, balse way waayeen meel jaani cirib dhigtay. Balse maalin kadib booliiska waxaa soo gaaray koolal fara badan oo sheegaya in ay heleen waxay ka shakisan yihiin duleedka kayn ku taala magaalada lagu magacaabo Michigan ee gobolkaasi Michigan ee dalka Maraykanka. Booliisku waxa ay gaareen goobtaasi, waxayna la kulmeen dhacdo argagax leh: Vanessa Malcot oo si xun halkaasi loogu dilay, islamarkaasna taala. Intaa kadib booliisku waxay bilaabeen baaritaan. Korka Malcot waxaa laga dareemayay inay ku yaalaan nabaro fara badan. Intaa kadib booliisku waxay u gudbiyeen kooxaha baara meydadka, waxaana jirka Malcot laga helay DNA ama maqaar qof bini'aadan uu leeyahay. Intaa kadib booliisku waxay bilaabeen baadigoobka qofka iska leh DNA gane. DNA ay hayeen markii ay geliyeen databaseka dalka Maraykanka, waxay heleen in lagu magacaabo Angola Colon, kaasi oo dabcan yeesha DNA gani. Intaa kadib booliisku waxay bilaabeen baaritaanka ninkani, oo ugu dambeyn waxaa lasoo qabtay Abril sanadkii 2017dii, waxaana lagu bilaabay waraysi ku aadan Vanessa Molket. Intaa kadib gebi ahaanba wuu iska difiray inuu ku lug leeyahay dembigaasi. Haddaba kumay ahayd Vanessa Molket? Waxay ahayd gabar 27 jir ah, islamarkaasna ka shaqayn jirtay shirkadda Google, waxayna ahayd gabar degan, islamarkaasna lagu yaqaanay furfurnaane. Balse nolosheeda waxaa si xanuun badan usoo afjar ninka lagu magacaabo Colon. Wuxuu gebi ahaanba diiday inuu sheego sababta uu u dilay gabadhaani, balse booliisku markii ay cadaadiyeen waxuu khirtay wax walba, isagoo sheegay inuu ka dambeeyo dilka Molket. Intaa kadib waxaa loo gudbiyey maxkamadda gobolka Michigan. Markii maxkamadda la horgeeyey, gebi ahaanba waa uu dafiray, wuxuuna tilmaamay in booliisku ay cadaadiyeen, islamarkaasna ay jir dileen. Waxay noqotay mar kale in dib lagu laabto baaritaanka, islamarkaasna la bedelo dambiyaalayaashii ku xil saaraa kiiskaani. Qaraanada difaacayay eedeysanaha lagu magacaabo Colon ayaa waxa ay sameeyeen dadaal si ay xukunka uga badbaadiyaan ninka lagu magacaabo Colon, waxaana ugu dambeyn lagu xukumay dil darajada labaada, waxaana ugu dambeyn maxkamaddu ay ku xukuntay 45 sano, taasi oo farxad gelisay ehelada gabadhii lagu magacaabi jiray Molket, waxayna sheegeen inay cadaalad heleen. Haddaba daawada, kiiskan maxaa kaga baxay? Qaybta hoose aragtidaada naguladaag. Fadlan muuqaalka like dhasiin, share garee adigoo booqan kara YouTube-ka saaran qaybta kore ee profilka. Waxaadna ka heli doontaa sheekooyin aad u xiiso badan. Soo dhow mar kale saaxiib, aad baad mahadsantahay.